Dee xoolaha lama raacaya eegad.
Amba ayaami hore waan cadhoon jiray markii lay fahansiiyey, aan deegaanka aad iyo aad iyo aad u waraystay, aan iyagii laftoodii la hadlay, aan ku iri maxaa laydin ilaalin waaya maalin walba ragga loo laaya? Waxay yidhaahdeen ciidanku iyo waxa kala badan dhulkii iyo maxaa la yidhahdaa xoolihii oo Ciidanku fadhiisinuu leeyahay.
Ciidanku fadhiisinuu leeyahay.
Marmarna waxay saaraan iyo yara dhegeysan adeere, marna waxay saaraan in howlgal bay ragga u saar, maxaa la yidhahdaa, roonday soo sameeyaan. Marka Roondadaas waxay la kulmaan mooye, inta kale oo dhan ciidanku dee la ari maaha, dhulkaa kuma foofaye, xeradiisu istaan bay ku yahay.
Roondooyin.
Marka xooluhuna way iska sabeeyaan oo dhulkaasay meel kasta marayaan. Marka dee iyagaa saa u wareegaya dadka deegaanku oo meeshay wax ka awood badan ku arkaan ciidanka la hadla. Iyagaana la dagaalamo wixii dee lamid ah iyo wixii dee dantu ku qabsataba, xitaa haddaan lamid ahayn dee rag technica xitaa wata hadday la kulmaan dee way la dagaalamayaan.
Laba mid weeyaan.
Marka lama ilaalin karo reer miyiga, lama ilaalin karo.
Horta ila dagaaladu weligeedba dagaaladu way dhici jireen. Weligoodba reerkan way soo gaadayn jireen ila weligoodba dagaaladu ilaa kuwii dhowr iyo siddeetanadii saasay usoo gaadayn jireen, ciidamaduna meelay fadhiyi jireen.
Caan bay ku ahayn
Dee way soo gaadayn jireen oo gaadahay wax ku dili jireen.
Iyo jiido badanoo waxaa jirta iminka, matalan Habarheshay ilaa Qorlugud ciidan uma dhexeeyo. Waa jiid aad u dheer ee reer miyiga unbaa ilaaliya.
Waan ku siinayaa.
Dadka reer miyiga ilaaliya.
Waan ku siinayaa gardaamay.
Imanka ma waxaa dagaalamaya labadii reer miyi baa dagaalamaya mise ciidan?
Marka khaladku waa taa de iyaguma reer miyi waa military hubaysane.
Marka 60,000 ay sheegayeen ilaa waa ciidanka Soomaaliya, xagee ka dhaceen hadday saan?
Maya, eeg, Horta inaad wax fahantaan baa fiican.
Fanta shuf arad baa laga dhigay inaad meel kasta lagu yaaciyey.
Inaadan ciidanku ila fadhiisinuu fadhiyaa.
Ciidanku meel buu fadhiyaa, meel walbana ma ogaan karo.
Dadkiinan horta ma wada reer magaal baa tihiin?
Aba ayaan dhaweyd baan ogaaday. Marka ayaan hore lahayd qof baa la dilaba qalbigaabay jababa, waayo un baa la dhahdaa. Dabeedna iyagaan la hadlay, waxaan ku uri sababta laydin masay dhahay maxaana la ilaaliya, annaga ilaalina ciidanka oo nidhaahna halkaas wax idinku soo socdaan.
Dee sababta eeg, iyagu xoolahooday la joogaanoo meel walba oo dabeedna waxay odhan halkaa waxbaanu ku aragnay.
Marka bilmacna ta waxa weeye ciidankiiba horta shaqadiisaan qabsanayn, waa sidaa weeye.
Maya.
Mayna ciidanku waa qabsanaya
Maya, inaadana way qabsanayaan. Ee ciidanku halkaasay diyaar ku yihiin, laba jeerna roonday soo sameeyaan maalintii. Roondadaas waxay la kulmaan mooye inta kale halkooday fadhiyaan.
Inaadan ciidanku Inaadan ciidan waan kasoo shaqaynay, wallahi waan kasoo shaqaynay. 12kii saacadoodba waxa lugeen waxa soo roon kusoo sameeya aagaaso oo dhan ciidan baa technical baa kusoo samaysa ciidanku laba
Iyagu sidaa ma iyagu xitaa roonda iyagu xitaa tignika ma wataan kuwa howlgalka u baxaa baan u malaynaya.
Ciidanku subaxii iyo habeenkii laba marun bay roondo sameeyaan, fiidkiina way sameeyaan, subaxiina way sameeyaan.
Laba jeer bay sameeyaan oo lay sheegay, ha, laba jeer bay
Marka waxa weeye waa markaa
Subaxiina way sameeyaan, fiidkiina way sameeyaan.
In yar ma yar galaa anigu?
Inagaa hagardaamayn hadalka
Waan salaamaya, waan salaamaya, wata waan salaamaya.
Hagardaamay, bal soo dhawo.
Ma isagaa iga horreeyey mise anaa ka horreeyey?
Ama isaga kaa soo
Codkayga subxaana dad yar maqlo. Arrintaas waan siinaya walaal, wax yar anigu intaa ciidankan ka dabageli lahaa. Horta Boqorkan ciidan waa degan yahay, ciidan laxaadle waa degan, weliba Boqorkan ilaa Balle Cumar. Anigu warka saxda ah ciidamada halka, warka saxda ah ciidamada halka, warka saxda ah ciidamada halka, warka saxda ah ciidamada halka intaa inagaa degan hadda. Intii dambe imika roobka ku gudaay, dadkeenu horey u guureen. Nimankani markii dagaalkii ciidamadii la qarameeyey hore, berigii hore halka sokay fadhiyeen, way dib bay uga ruqaansadeen oo iyagaa dib u guuray. Marka innagaa markaa imika ku durugnay xaggaa shishe. Marka dadkeenna xagga shishe degan, xooluhuna way garhkay isku yaallaan, waana isdhex yaallaan. Marka horta xaaladdu halkay ka qarriban tahay waa taa. Laakiin ciidanku waa joogaa. Ciidamadii la qarameeyeyna dee guuto kasta waxaa lagu daray in 50, 60,
Dhegii baana xanuunee.
Haa, marka waan ka degayabe, waxaan uga jeedaa guuto kasta waxbaa lagu daray. Marka ciidankii meesha ee deegaanka laga qarameeyey waxaa lagu yidhi ilaa 50 nin baa jira oo jooga oo iyaguna gaar u fadhiyaba oo ka qayb qaata rundada oo halkan Boqorkan waa fadhiyaan. Aan warkaysa maqlayay, waanay dee dadaalaan intii karaankooda. Marka hadda ciidanka laftiisu waa joogaa, laakiin dee sida laysku soo gelayaa waa kolley. Dee anigu waan in badanoo degaan colaadeed oo miyiga waan joogi jiray. Dhirta xitaa waa laga baqaa xaqiiqiya marka loo baahan yahay, maaha uun iska soco. Degaanka reer miyigu waa kaalinta koowaad. Waa qofka waa nin kasta qori buu la gelayaa meelahaas ama geed la korayaa ama meel ku dhuumanaya. Marka maaha sida la moodaya arrintu, labadooduba isdhexgalka saas ah maaragtay. Dumar iyo ciyaal unbaa dee adhyaha iyo geelaba ilaaliya oo raaca. Xooluhuna marka hore waa laysu gudbin jiray, dumarada la isla qaba ee dee xaggan iyo xaggan kasoo jeedaba xoolaha wixii soo ambadana loo dhiibi jiray oo dee xaggaa u didin jiray. Marka laakiin iminka maca dumarka waa ku dhaafi waayo, xaaladii markaa way ka soo dartay. Marka xagga Muqdharkeen waxaad yar moodaa iminka inay gaadaha arrintu ka yar ballaaran tahay oo aad moodid inay xagga ay rabaan in caadi la isu dilo. Laakiin ciidanku waa joogaa. Ciidamadii madaniga ee laga qarameeyey laftoodu
In adeer, waxaa jira reerkan Dhulbahantay, reer waliba hubkiisii haystaayo wixii dowladda ay noqdeen isumay geyn.
Way joogaan sida maqlayay inkastaanay badnayn oo ciidan badan laga qaaday oo xaggan la geeyey
Ma u daynaa bal hadalka
Eeg inaad iyagu meesha wax ka khaldan yihiin baan idiin sheegayaa.
caashina.
Inagu ciidanka qaranka Somaliland waa ciidan qaran oo meel buu joogaa isagoo ciidan qarana, ma garat? Xeryuu fadhiyaa, uu ka faylaayo, ka tira koobtaayo, ku tababartaayo, dee uu joogaa, degan yahay. Nimankan maxay tahay Sool Bari degana, ciidamada dee iyaga ciidamo isuguma jiraan. Reer walba wixii uu watay siduu buu wataa isagoo reera gurigiisii arigiisii buuna la dhex joogaa.
Iyo midda kale Dhulkooday u quraab tagaan inaad irfood cadee.
Haa, marka intaasaa lagu kala bedelay. Innagana wuxuu waa ciidan faragtarasha laho ilaa madaxweynaha ilaa iyo jananka ciidamada iyo ilaa iyo dablaha isku xidhan.
Xamsaaba Xamsaaba caawa gantaal ku tuuray isagoo ka dhex hadlaya.
Isku xidhan weeye. Iyagina walaalo waa jabhad reer walba waa jifi walba jifi
Xamsa caawa wuxuu yidhi maasha Allah miyaad maqashay?
Bal aad inoo daartida sug food cad.
walba eeg Boorisow kaadi, jifi walba waxeedii baa gacanta ugu jira.
Dad badan baan in badan fadhiya aan hadal la siinin.
Intaasaa walaala sheekada ku kala bedelan tahay.
Anigaa ugu Foodcad markii dhammaysa anaa ku xigay.
Marka saacad walba jifidii doontaaba saacadda iyadu doonto bay wixii la dhaqaaqayaan, weliba inamadoodii yaryar iyagoo xitaa amarba haysanin oo waalidkii iyo suldaamadii iyo garaade dadkii waaweynaa ka amar haysan bay ila jifi waliba waxeedii la dhaqaaqay.
Bal adaa ku xigi doona.
Mise jeer baa Yaxya soo Yaxye aad ogtihiin halku Dhulbaanta kaga yaalo, imise jeer buu soo weerar tegey, imise hayaagoon waxba ahayn oo hartiba ahayn soo weerar tegey. Marka jifi waliba waxeedii bay gacanta ugu jirtaa. Dee inaguna ciidankeena waa ciidan qaran, ciidankii ciidankaa u dhigmaya reer waliba hubkii hubkaa u dhigmaya reer walba gacanta ugu jiray ee jifi jifi gacanta ugu jirayna dee waa tii dowladda lagu wareejiyey dadkii reer miyiga ahaa. Marka cidima damaanad qaadi karto ciidanka Oog fadhiya ka Qurulugud fadhiya waa beene, hal wax u dhexeeya ma jiraan. Meeshan Muqdharka inay habaarka qabtee iyo ila ku beegan Waa gegi weeye, gegi weeye.
Walaal Boqortooyada baraagaa way fadhiyaan. Boqorka maqaaxiya
Ciidan baan ciidan lama dhigin. Marka Caynaba waa in ciidanka la dhigaa. Oog waxa ka dhow Caynaba uga dhow. Waa in ciidan tiro badan la dhigaa, Caynaba la dhigaa. Ka ku socda.
Okay, bal Moriso waxaa kaa yar horeeya inankaa Libaax. Libaax baan kaa horreysay. Libaax u soo bax.
Haa wallaahi, de qodobkan unbaa maanta ka hadlaysa baan umaleeyaa ciidanka iyo waxaa de anu waxaan la yaabanahay dee reer miyigan laftooda saa inantu sheegtay weeyaane, dee iyagu hubkooga waa haystaan oo ay dee way u dhammaystiran tahay wuxuu, laakiin waxay ahayd dee inay isnabadgeliyaan mar hadday iyagu reer miyi yihiin. Magaaladii waa tan la wada joogo, qurbihii la wada joogo, waxaan reer miyiga isku diray iyagu isku ururiyaan la yaabanahay. Inay dee odayaashu kala hadlaan bay ahayd oo yidhahdaan war wixii siyaasada dee waa siyaasada, laakiin innaga bal xoolaheena iyo dadkeena aan isnabadgelin inta eriyada ka dhowdhowdi ina labada qoloba waa isku dhimanayaan, ina geerjilayaashii baa isku dhimanaya dadkii adhileyda ahaa soo maha. Miyaa la waayey wax intaa yidhaahdo oo dee odayaasha reer miyigii ay wada fadhiistaan yidhaahdo bal wixii siyaasada iyo ciidankaa wixii eriyada waa halkeedii, bal innaga aan isnabadgelino, mase wixii iyagii baaba loo taaglaya talo. Dee waxay ahayd in halkaa laga yara bahalayo odayaashu dhaqdhaqaaq sameeyaano. Waxaan arkayay niyo Sulub baan arkayay laftiisa meel uu ka hadlayay, Qoruli gudbay ahayd walaha waa naga adkaatay ana nimayo meeluu ka hadlayay. Taana waan arkayay media ma wax horaa mise waa wax dambe.
Meesul waa ayaan hore, waa ayaan hore.
Haa, waxaan arkayay oo kale inaan ka yara maxaa la yidhaha bahalkii maxaa la yidhaha ka yara hooyadii mar walba media taagan tahay.
Waa Guuleed Fool, Guuleed Fool.
Maxaad uga hadli weyda? Maasha Allah, maxaa laga haystaa inankan ma
Markii mar hore aban isiri ka hadalo inan ba halkan iigu soo koro. Wuxuu intan ayaan dhaweyd soo saaray baa faamiligiisii igu yidhaahdeen annagaa xidhanay ha ka hadla.
Wallahi.
Wallah.
Hooyadiisoo tan waa qaylinaysaa haddaa media hadday Facebookaas rogaysaa.
Iyo Walaalkeedda waa ninka ina bahalkay walaaliyiin hadda hadduu wuxuu qabanayaa u qabto. Annagu maxaanu u qaban karaaba? Hadduu xaqdarro dee inanka kolle wax lagu haystaa anigu ma ogiyo weyne. Walaalkeedda waa ninkan ina sii araga yidhahdaa habar jeclaafayaan baanu ah hadduu wuxuu qabanayo.
Walle.
Wallahi ninkaasay walaal yihiin warkaba. Anagu qof walba miyaanu u hadli karaa?
Keebay walaal yihiin Xaawiyeetu, keebay walaal yihiin?
Dee inanka yara Guuleed Fool hooyadii.
Walaalo maaha, waa inaad kayrweyne ina Dawac Dirir baa dhalay walaalo.
Dee maya ee waxay walaala yihiin inanta hadlaysa dee. Inantu dee iso inan si arag baa dee waan ogay inanka ina dee wax dirir.
Waana ina yar ma aragtay.
Wayna Cawil Saarag weeyaan, waa Maxamed Cawil Saarag walaashii.
Ha, Maxamed Cawil ba hadduu u hadli waayo ma annaga wuxuu hadli waxaan u qaban karnaa. Ku soco, ku soco, soo dhig walaale.
Haa, mayana intaasaan kaga baxayaa. De xaggana waa tan leeyahay galbeedka waxbaa ka soc socda, odayguna waa iska dhoofay, dee meel uu tegey mad garayno. Xaggan kale waa kii odayga ku tufay Cadami.
Ninkii uu ku yara gujiyey, uu ku yidhi magaalada saaye dee madaxweynihii baa naga hor joogtaa.
Cadaani.
Haa, Cadaane oo dhulkuu la dhacay maanta ninkii yaraa ee muxuu ahaa Maama Malyuun, maanta uu dhulkuu jiidjiiday. Marka wuxuu yidhi daniyo madaxweynihii waa noo diideysaa, maxaa nooga qarinaysaa, meel aanu marna baanu laanahay.
Waa runtiis.
Marka dee yar ka yar mooye waxan uu dadka ugu diidayo cidba uma sii diidayaba, dee odaygu jabku ku sitaaba. Waan yaabanahay. Wasalaamu calaykum.
Waayahay Cabdiraxmaan, waan ku siin doonaa, laakiin Morris baan kaa horreysiinayaa Yeersu, inkastoo aan aarka iyo hadlin haddaad dee bal waa adiga laftaa siyaasi weyn baa tahay, bal Morrisow marxuumkii sii daatay, bal wuxuu ku hadlay dhegeysanay.
Haa, codka ma haye, qoraalun baa imika lasoo dhigdhigay weli.
Dee maad raadisid codka, Morrisow? Raadi.
Codkii Weli bay soo dhigin dee. Horta muhiimaddu waxa weeyaanuun dee wuxuu yidhi qodob buu ka hadlay caawa, wuxuu yidhi adduunka oo dhan bay busaaraddu ka jirtaa ee adkaysta buu yidhi. Odaygu uma anfaynin caawa kelmadaasi nabarka
Wasaaradda dadka la qabtaa nebi adkaysta buu yidhi.
Aa, reer Laascaanooda wax idinka idinku keliya maaha buu. Marka adagii uu kala raray caawa wallaahi. Taas markii laga yimaado, arrintan aan horta ka hadlayaa tabigan laga hadlayay. Horta ciidamadu dee meelo fara badan bay fadhiyaan, haddana dee reer miyigani intaasoo boqoloo kilomitir bay u kala foofayaan. Dee intaasoo boqoloo kilomitirna ciidanka qaranku ma wada taagnaan karo. Oo dee midda kale tuug soo dhuumanaya sidaad ku ilaalisaa way adagtay moogti, tuug busaaradsan sidaad ku ilaalisaa way adagtay. Dee waa qoladaa dhibaatada haysatee caaqilkoodii lagu dilay.
War caawa Madaxweynihii iyo kii Etoobiya iyo waxbaa lasoo dhigdhigaya, laysku soo dhedhejinaya, ma waxbaa jira mise waa dadku waa iska tuhunuun?
Waa Iska waxba ma jiraan. Caaqilkii ayaa dee caaqilkii Jaacsiyaad baa geela dhacayo ku dhintay, meel caaqiladoodii geela dhacayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Way qaadata, way leeftay.
Way Qaadatay, way la tagtay, ma garatay? Meel caaqilkii geela uu dhacayay la tagtay, dee wax hadhay ma jiraan, ma garatay? Taa marka laga yimaado, koley qoladaasi rafaad baa iska haysta. Sawirro beenaa lala gelayaa marba. Xamse waxaan arkay ninkii Firdhiyo intuu silaaway dukaan intay soo galeen, ninkii Xamse tiish u dhiibaya.
Tiish maxaya?
Tiishkan dhididka la iskaga bi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Baari buu noqday baari. Taa markii laga yimaado
Aba ku tirtiray dee Moriso uma dhiibina, wuu kaga
Horta miyuu ku tirtiray?
Wuu ku tirtiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Xamsu dhididka ka tiray Xamse.
War waa dacaayad, war waa dacaayad, malaa kama tirin.
Xamsu dhididka.
Bilaahi bilaahi tallaahi, waa true history, wax jira wey.
Ma gacantiisu kaga tirtira?
Fiidiyoga halkaa noo ogolayna fiidiyogaanu kuu
Wallaahi intuu qabtuu madaxa ka tirtiray baa.
Tirtira markaasuu kii kalena intuu yaabo yaro qoslay kaadnes.
daari
Alla hooge, ceebbaa ka dhacda.
Marka dadka noocaas
Waryaa waa wixii war waa wixii xalay shalay maray soo saaray buu ahaa baan u malaynaya. Eednooti inay isdhunkanayaan uu bati macadna ku soo qoray.
Muxuu ku soo qoray Batimac?
Bati macad.
Sawirkii baan ii furmayna waa soo saari lahaa wallaahi ma garanayo waxa igaga dhacay.
Iya.
Ya,
Sawirkii baan ii furmayna waxa igaga dhacay ma garanayo.
Heestii khadradda hertuwe awl maxay?
Ya, usha maad u qaban. Ya, isha saacad kamari iyo ku dhicin ilmadu dhirabaarsate. Ya. Tiibii ka sameeyeen AI moogti.
Walla miyay isku soo sameeyeen? Alla dhib badana.
Ah.
Caabiyo bal ii soo dira, alla dhib badana. Haye.
Marka dee meeshaa dhididka la iska tirtirayo.
Niyo midda kale meeshu waa iska banqiyaama uun markay markuu
Caawa waxay ku yidhaahdeen airportka goormaa dhisaysaanoo process buu qaataa bay waxay yidhahdeen markay ugu yartay 2 sannadood moogtay dowladda Xasan meedaa 2 sano.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wareedhe, waa inaga baxayaa, in yar baan doonayay inaan la soo tuure.
Bal aarka wadaa ku xigaya, suginaadeen.
Marka waxaan kusoo gebagabeyn arka waa ku siinaya, waa soo koobaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya dee koley qoladaa banka khiyaamo fadhida sawir beenaa lala galay.
Xalay toole anuu yarubaa idinka dabageynayaa war xaqiiqa oo ah xalay wuxuu la kulmay isimadoo dhan, isimada kale oo dhan iyo ayuu la kulmay. Garaajaca Garaad Caligii wuu diiday arrintii maxaabiistuu kala hadlay. Wuxuu yimina wax kale ma ahayne arrintaa maxaabiista weeyaan. Marka maxaabiistaas maadaama yidhaahdeen waanu maxay waanu xukunnay.
UN tiba Xasan qabsata baa la yidhi.
Haa, maxkamad baanu saaraynaa. Marka waxaa lagu yidhi nio maxaabiis lama maxkamadeeyo, federaalkaa ka mid tihiin, laba soo kala gala, inaanu cawda idiin jarno iyo inaad maxaabiista nagu wareejisaan. Haa, marka maxaabiistii Xamse sida loo badan yahay wuu sii wadanayaa baa layidhi, diyaarad khaasuu wada saaraya wixiiba.
Oo Caawa hablaheennina wax casuntay inanteennaydan ay qabay yaa dhalinyaradina casuntay.
Haa, Marka haa marka haa, Markaana waxaan kusoo gabagabeynayaa marka kolley haa Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka maxaabiistaana Xamse inuu sii watay u badan tahay oo xaggaa uu sii qaato.
Ku socda, ku socda halkaa. Halkaana hawl culus ba ka socota.
Dee ninkii Xasanna guri baa ku dumsan oo isagna halkaasuu iska joogaa. Maantana dee qolooyinkii failed state, qoladii mucaaradka waa kuwii Xalana maanta galay. Axmed Madoobiye Denina fogaan araggay kaga qayb galeen. Qoladii dee doorashadii Galmudugu halkaa ku wadwadayna, qoladii ninkii odaygii Shaakir baaba xanaaqsanoo codadkii uu tirsaday unbaa layidhi un mar qura 24 kursi baad heshay, 63 kursi na qoladii kalaa heshay, isagoo dee hogaaminayo meeshaba haystay. Marka halkaana way iskugu jirtaa.
Horsow ka bax waan kugu soo celin doonaa.
Oo ka Baxaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya halkaana inuu dagaal weyn ka qarxay u badan tahay oo isku dhacaan caawa ciidamay iskula soo baxeen oo halkaana carqalad baa ka taagan. Marka koley dee failed state iyadii baaba gubanaysa. Wabilaahi towfiiq.
Waaye soo arkow soo bax.
War aad iyo aad baan inii salaamay. Waa niyo galbeed ka rortay nii sheegaya dowladeennuna ay ku leedahay gogol baan dhigayaa iyo waxbaan dhigayaa. Qofkay nabaddu ka go'daan inii sheegaya. Nabaddan galbeedku qofka ay ka go'do waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena bartaynu kala joogno waynu ognahay. Dowladdeennu yaani waxba gidaarka iyo afar odayaala iyo waxay doonto hadday boqolaal lacagaa siiso, ninkaasi kelmadduu yidhaahdo unbuu Ciise ku shaqaynayaa. Ninkaasna halkaynu kala taagannahay iyo siduu inaga damacsan yahay waynu ognahay, inooma qarsoonaa, xitaa afkiisuu inooga sheegay. Marka dowladdeenna waxaa la gudboon mowqifkaa uu qaatay in lay qaadato, xadkeeda soo xidhato, simple. Laakiin dowladdeenna waxaad moodaa dee nabad way arkayaan ninkan meeshaynu ka taagannahay, walaa Israa'iil baanu ogolayn, walaa aad jiritaankaaga baanu ogolayn. 40kii sano ugu dambeysay Xasan Guuled markuu jooga xitaa dadkani in la noolaato ma ogola. Maantana waxay u haystaan berberadaas iyo inaad noloshooda aad khatar ku tahay, dabadeedna wax allaala waxay kugu samayn karaan way kugu samaynayaan, oo weliba tay kula maagan yihiin baa ka daran wixii hore oo dhan. Marka waxaan garan la'ahay nin caadi kugu ciisaha Itoobiya wuu ka baqaa, laakiin ciisaha halkan xitaa goolo geeliisaa daaqa odaga Sikriye la yidhaahdo Berbera agteeda 300 halaad baa u taqaanaa, saamay u taqaanaa. Markaa niman yahow suubaasalaaxan waan garan waaye. Marka qof igu diidana ma jiro, ninkaasay ka go'daa, ninkaasina waxa weeyaan waa cadowgeenna. Marka cadowgeenna in laga gaashaanto oo la tuso oo la isigana siduu u dhigaya si ka daran waa in loo dhigaa. Simple, waa intaa weeye. Waxbayaan afar cadoyaalo ciisaha iyo wasiir hadle iyo maxaa iyo maya iyo waxaas ma soconayaan niman yahow. War waan isalaamay.
Waay haa, dee hadalka saa noogu soo kooba maraa waaxid. Cabi miyaad dhextaalkaa ku tuuranaysaa Huruusa sidii dabeedna Cabdiraxmaan?
Anigu dee horeynu 200 jeer oo hore u sheegay, waa in dowladdeenu haddaanay si dowladnimo aanay u shaqaynayn, adeer aynu iska dayna dowladnimadan iyo waxaanaynu sheegayno. Anigu horaan idinku sheegay, dadku ma fahmaan baan u malaynaya markaan idhaahdo si dowladnimo. Dowladdu halkaa waxa ka jira way ogeyd, halkii la gaadhana waynu aragnaa. Wayna xadka xidhaa, dadkana heshiisiisaa waxay gudaha ku jira. Ma garanayo anigu waxa maalin kasta de iyagaa shaqo kala wataa laga yaaba. Marka ku socda.
Waayahay, Huruuse, Huruuse.
Haa, waxaa weeye horta waan idin salaamaya adiga iyo dhammaan inta kaleba.
Un kaa qaadayna dirso dhow.
De garan mayno anigu koley de waa hadalnaa horta, maalin walba halkan waa ka hadalnaa cidaynu wax gaarsiinayna.
Waa iska Waa iska hadalaa inagu.
Wallaahi garan mayno. Marka anigu waxaaban isleeyahay maanta
Inkastaan dee qaar ka darinoo sometimes dee hadalkeenu kama daro. Dee ayaantii dhaweyda qoladii aynu xanuunsanaysay ba hadalnay.
Ha, waa run oo waa tii dee waxtarku waa iska fara badan yahay, waad soranaysaa, waa la maqlayaa. Inkastoo maanta odaygii caddaan aan arkayo meel ka hadlayo, de kuwii bahasha aan islaa dheriga agtiisa ay taagan yihiin labaa baynu arkayno, dee isagaaba sakhaatiyaana uu hadlayay, isagu muu hadlayin qurba jooga, waxaan filayaa isagiiba.
Sawiranahay oo simanahay oo marwoy
Muudka yara gal, muudka yara gelis ma oge.
Ha, isagu wuxuu yidhi odaygii waxa la hor dhigtay buu yidhi.
Ha, isbaarada bilmahan oo qofka dee imika wuxuu anigaas ninkii Mareykanka halkaa u joogay, waxaan u tirinaynay dadka dee ugu dhow dhow inuu noqonayo oo dee madaxweynahan dhinaciisa cidi ka maraynin. Uma hadlaynin qurba joog iyo cid kale toone, waa shakhsiyadiisu ka hadlayay. Waxay halkaa kaaga muuqata inuu isaga laftigiisa meeluu ka gaadhaba oo uu waxa weeyaan uu waayey. Markaa jarjartan ahayd mid qurba joogta un uu maraye. Dee xaalka waxaan arkaynaa in halkaa horta lagu gudban yahay oo waxa weeyaan madaxweynihii uu marayo xaaladiisu meel daran. Wax badan baynu arkaynaa oo laleeyahay wasiirada hala bedelo. Ummaddu de intaa way hadlaysaa, waxaa la isleeyahay codka madaxweynaha gaarsiiya, laakiin marmarka qaarkood ba hadaad soranaysaa malaa si kale bay waxu jiraanba, oo waxa weeyaan madaxweynuhu ma odhan karayo kolley hadallada dadku ay ku hadlayeen beri wax la odhan jiray oo kale aad moodaa dama fahanta. Kolley intay la garanaysaa way garanaysaa.
Gaawe.
Marka allaha sahla baynu leenahay. Imika xaaladahan galbeedka waxaan arkayaa maanta gawaadhi dad lagala degay oo allaa nadaamala aan lahayn siaan warbixinta aan ku haynay haddaan ilaa caawa cidi soo celin oo ciisii ay qaateen dadaan labadii reer dee meesha ku dagaalamayaan bay iskuba hayayba dee aan hayn. Xaaladda galbeedka oo kale haddaynu sinaano ka hadlayo Jabuutidan aynu leenahay Jabuuti col baynu la nahay. Shalay markii la lahaa ayaynu u sheegaynaa, marka kule ayaynu la hadlaynaa. Shalay waxaynu ogeyn iyadoo aynu leenahay war Jabuuti waa colkeyn, waxaynu ogeyn iyadoo fadhiyo u yeedhay oo kusoo casuuntay 27-koodii Juun. Waxaynu ogeyn iyadoo calimaharka la yidhaahda ee Awdal Isteedu halkaa ka dhaqdhaqaajinayo oo lagu qoranayo ciidamo. Waxaasoo dhan bay inagoo ogoo ka hadlayno og inay cadowgeena ay tahay ee Jabuuti, wax kalena aan cadaawtinimo kalena aanaynu ahayn ay tahay dekedaa Berbera iyo DP World. Intaaba inagoo ka dheragsan bay xukuumadda maanta talada dalka haysaa ay waraaqa soo saarayeen maalintii madaxweyne Muuse Biixi uu ka hadlay ay lahayn waa walaalahayo, waa dad wanaagsan, waa weeyaan waa dowladaynu saaxiib nahay. Halkaa la maray marka kule markaa talow dadkan aynu maanta inagu aynu leenahay cadow baynu sidii shalay aynu ku taagannahay. Inaan kuwii ogaa weeye, kuwii u tegayay iyadoo waxaasoo arrin ay dhacayaan weeye, kuwii waraaqaha laga soo daba qoriyey muxuu ahaa meeshan DP World markuu sidaa madaxweynuhu uga soo tuulay warqadda laga soo daba qorayey ee lagu baxdilayay weeye. Markaanu marka kule tolo waxayaynu gaarsiinaynaa sayaynu marinaynayaa soo dhag inoo dhigayaa. Horta waa xaaladahaasoo miidhan. Jabuuti waynu ogeyn horaan iyo dambaytaba dad cadow ah, cadowtinimadeeduna ay tahay dad horumarkeena diidan una haysta iyagana arsaaqdoodii aynu goynayno. Soomaaliya midnimadeedana ma ogola, Somaliland inay gooni u istaagtana ma ogola. Arrintaa iyo coodkaa danteedu inay ku jirto. Siyaasiga maanta joogay mucaaradkii markuu inala fahmaayay caynkan uu garanayo ee beritoole uu ku sugo uu fulo uu saaxiib ula noqonayo, haddana dhinac kale uu kugu rogayo, dhinacaad u dhigtaba garan maysa. Waxaa soconaysa tolo mashruucan galbeedka ka socda ma xukuumaddaaba la wadayba markii hore ay raalli kala ahaydba oo karkariskan in halkaa laga soo karkariyo waxaan raalli markii dambena waa ku salaabalaadhatay. Waayo waxaan ogay buuggii halkaa laga waday ee haaya mayadu ka soo baxaysay. Waxaan ogeyn iyadoo waxa layskuba hayaaba uu buugu yahay iyo laba reer oo colaaduba aanay saa weyneyd baa 3 bilood iyo 4 bilood la karkarinay. Inaan waxaasoo dhan baynu ka dheregsanahay. Anu garan maayo cidayn wax u sheegin iyo cidayn halkan uga yeelanayno. Xukuumaddu hadday ansixinaysa waa ogtay. Dhinacan bariga haddaynu u kacno, dee waynu ogeyno markii ugu horreysay nimanka halkaa jooga jabhad bay dee ahaayeen, reeray ku soo duuleen. Reerihii markaa ay ku soo duuleen waxay samaysteen iyaguna ciidamo. Halkaa markay joogeen ta keliyay ka qaylin jireen ee dowladda kaga darneed waxay ahayd ciidamadii SSB ga la odhanaya meeshaa jooga. Dacayad baa la samayn jiray suuqa la gelinayo iyadoo ad arkaysa inay ka damqanayaan ay odhanayaan jabhadaanu ka dhignay ciidamo. Waxaasi baqdin bay ka ahayd ay ka baqanayaan, waayo waxay og yihiin hadday habar ka dilaan 10 habrood la dilayo.
Laakiin markaad system dowladnimo aad ku dagaalamayso, dee ciidamadaad meel bay fadhiyayaan, sahan baad diraysaa, iyagaa is ilaalinaya, waxay ilaalinayaan deegaanka intii u dhow. Dee nin soo dhacaya kolba kii meel jooguu dilaya. Si bilaa qorsho ah ayaa halkaa loo cararay iyadoon bilba haysan dowladdu. Odayaashii deegaankaa joogana gelbis bay halkaa ku carareen, waa ti gacmaha laga geliyey iyadoo aan xalaaliya wax laga kala qorto dowladda dee laga wada hadlay dee aanu jirin oon u arkaynay inagu in ciidankii Dhulbahantana hubka laga dhigayo. Kuwana hubkii waa laga qaaday, kuwana hubkoodii bay haystaan. Dee arrinta halkaa ka soo baxaysaa waxay noqonaysaa uun ciidamadanina halkan ay kuu fadhiyaan maalinba mid gaadmaa loo dilo. Markaa dadka halkan ka hadlaya waxaan leeyahay deegaanadaas ah laa taquul ah axa odhanina. Odayaasheenii iyo salaadiintii goobtaa joogtayba go'aanka la gaadhay xukuumadda oo aan bil may joogin bil.
Waa intaan Intaasaanan baydho waa tii lay aamusiyey.
Bil inaad maynaan joogin, lagama tashan, wadatashi lagama yeelan. War qaabkaynu dadkan ku jahaynaynaa, war qorshaha nooga haysaan muxuu yahay, war iyaga miyaad qaramaynaysaan, war ma heshiis baa la soo gashay laydima maanaan ogeyni oo waaba laydin tirinayay, ma heshiisyaa soo gasheen annagana hubka nagaga dhigaysaan, iyagana hubkaa ka dhigaysaan? Qaramayn waxaa la yidhaahdaa marka dee ciidanka la wada qaramaynayo. Ciidamadana wada Somaliland bay hayn, qaar Dhulba tahay, qaar Habar Jeclaa. Meesha waxa laysku haystay waa SSB iyo SSC bay ahayd. Iyagaa u fudeeyey ra-iisul wasaare maanta ka dabaaldego, iyagaa u fudeeyey madaxweynahaasi inuu yimaado. Goobo colaadeed oo laysku haystay bay ahayd. Colaadaasina waxay ahayd mid halkaa joogta, iyana waa kuwii toobad halkaa ku keenay, bartooda fadhiyey iyo kuwana halkooday fadhiyey. Lagumana soo dhacayo de markaad qorigaaga salin baan ku gaadayn, waayo hadduu habariil ka rido 10 baad ka ridaysaa. Inaad dadkuna waa dad kala baqa. Qorshe lama gelin xukuumaddii ee anigu ma garanayo, bal markaa ha la weydiiyo, dub ha loogu noqdo odayaashii goobtaa fadhiyey wixii halkaa ku dhimanaya gaadme lagu dilayo. Xukuumadduna mas-uuliyad kama leh, cid kalena kama mas-uul ah. Odayaashii deegaankaa joogay oo hubkoodii ku wareejiyey dadkan reer miyigaa ka wareejiyey hubkii ayaa laga rabaa in la yidhaahdo shuruuddaad la gashan maxay ahayd? Ma kuwanaa hubka laga qaadi? Maxaa annaga qoryahayaga lanooga qaaday haddaan damaanadayada la qaadaynin? Inaadan anigu hadalku hadduu laba yahay, anigu mid iyo laba lagama dhigo. Anigu hadal intaasumaa kusoo gabagabeynaya. Dadka deegaankaa jooga ha eersadaan ciddii hubkan ka dhigtay, ciddii baabuurta la cararaysay. Baabuurta qaar baa baabuur aanay lahayn halkaa kasoo kaxaynayay oo qori saarayay, salaadiinta ka mid ah oo deegaankaasi oo iibinayay oo alaanadaa lacagtii laga haystaa. Inaan waxa weeye ummaduna qorshay meel ku gashaa, maskaxda in la tuujiyaabaa qurux badan. Maxaa ka iman kara la yidhaahdo, bal bil baabaad joogtay, maxaan kugu aaminaaba xitaa meesha taalay bil maad joogine. Waa adigan madaxweyne ku-xigeen oo marayee, qorshaha nimanka nooga haysee heshiiskaa soo gasheen muxuu yihi? Hubka iyaga ma ka dhigaysaan? Waa maya. Haddaba kayaga waanu haysanaynaa annagu, fowdo dadkayga kuma hayna, dad deegaankaygaan ku difaacna. Anigu maan ogeyn dee SSB dad layraysa, SSB dhulkooda dhacaysa, laakiin SSB deegaanadooda difaacaysa, dadkooguna ay garab taageen, ciidanka qarankuna ka garab dagaalamayo. Inaad arrintaasaynu haynay. Marka inaad anigu hadalkayga horta intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waanan idiin fadhiyayaa.
Waaye.
Waxaa way cid kale ku wareejin.
Soo dhawo. Cabdiraxmaanow. Ha, bal waxaan leeyahay kaa laba kelmadood aan siiyeyso. War bal dawliya laba kelmadood inaa ii dulqaada Cabdiraxmaan. Dawliyow, maxaad dawliyow, dee anigu jamballo iyo ruwaayad uma jeedo, laakiin haddaad wax ka hadlo.
Caawa horta laba arrimood baan ka hadlaya, inkastoo xafladdii caawa Laascaanood ka socota aan aad uga caraysana. Waxa ii muuqda wax loo dulqaadan kara maaha.
Ooy, maxaad uga cadhoota? Maxaad uga cadhoota?
Garanaysaa? Wallaahi aad baan uga caroodahay.
Dee hay, maxaad ku diiday calaashan?
Waxaan maamulka lagu sheegayo oo maamul goboleedka lagu sheegayo, ma reer baa loo dhisay mise waa maamul dadka ka dhexeeya? Waan garan waayo.
Dee ma dee waxaad ugu taadan waa maamul goboleed ilaa annagaa nagu darsanaysa.
Ilaahay baan kugu Stageka caawa afar nin oo shaacsiyaada fadhiday oo Dhulbahanta iyo Hartay matalaysa.
Dee ila jaacsiyaadku meesha iyagu waa idinku haysta meesha.
Maayarkii waa iyaga, madaxweynihii waa iyaga, kii Soomaaliya nagu matalayay waa iyaga. Timcadde oday yaroo faqishinayo faqishina Siyaad baana la yirahda ku hayo madax xiran gudoomiye baarlamaan sheebkay ku wataa. War nimanka iyagii laandheeraha ay how deganaayo Axmed Garaad.
Waar waxaa idinku meesha ila meesha idinku waxba kama ti, idinku Puntland baa iska qabta, Puntlandta laydin qaata.
War waxaan iyaga gacantooda ku dumin doona maanta quwadda meeshaa fadhida. Horta ayaan ku warramay khudbadihii meesha ka dhacay, maxaabiistii sida looga hadlay iyo nabadda deegaanka.
Ko
Ninkii Xamsaha wuxuu yidhi dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waqooyi Bari waa walaalo.
Koo.
Markaan dadka reer Laascaanood wareystay, gebigooda wuxuu yidhi Isaaq baa qaraabo leeyihiin, saasuu u leeyahay.
Haye.
Markaan wareystay qof aan meel ka soo gelin waan waayay buu yidhi.
Kulligiin haa, halkaa ku soo celi.
Wuxuu yidhi dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waqooyi Bari sidaas u leeyahay. Kole dee hadalka aanu kama been sheegay, iminka qodobada waa noo shidi kartaanba.
Hay haye.
Dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waqooyi Bari waa dad walaalaa buu yidhi. Markaan dadkii la sheekaystay, dadkan waa wada qaraababa qof yar iyo weyn.
Marka Dadku waa qaraabee, maxaabiista sii daaya wey.
Wuxuu yidhi markaa meeshan horta wuxuu yidhi waa in, wuxuu yidhi biyo ay ku liqaan buu yidhi Somaliland oo aqbalaan maamulka Waqooyi Bari.
Koo, waynaanu aqbalaa. Haye.
Maxaabiistani uma xirna qabiil, siday noo sheegeen deegaankan dadka jooga Somaliland iyo dadka deegaanka dagaalamayay. Iyagana waxay ku doodayaan maxaabiist horaan sii daynay, gabar ilaa xataa naloma soo sii dayn, 25 qofna waa sii daynay.
Waan gar.
Hadalkaasina waa gar, ma garanaysaa?
Marka annaga hadduu doonayo inuu nala hadlo, muu nala hadlo? Ma idinku gartayadii iyo wixii aan xaq u lahayn ma idinku idiin sheegayay? Annaga sow inuu noo sheego maa?
Macnihii Stateka wuxuu ka leeyahay anugu garta waxaan ka qaad, macnihii Somaliland wuxuu ugu baaqay in laba maamul isku hor fariisto caadiyan. Hadalkaas macnihii siduu u dhacayo, inkastoo Firdhiyo wixiiba isagu soo afjarayba oo hadaladii soo gabagabeeyey, laakiin waan waan baa socotuu yidhi hoose, ma garanaysaa?
Waan gar.
Dadka waan waan hoosaa socota, maxaabiistana la iswadaarsan doonaa, wejiga la isku wadaarsanayo oo dadkaana deegaanka ay ogol yihiin, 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 cayn laga saaraba, ma garanaysaa? Firdhiya saas ku dooday, haddaan laga saarin buu yidhi wax nabad iyo wax heshiisa waa khayaal buu yidhi iyo isdaalitaan.
Waay waay.
Ma garanaysaa? Taa iyadaa waa meesheeda.
Markaa ma Firdhiya ma saasuu hadlayo mise waa arrin hoose ay ku wada hadleen?
War waa laynoo saari doonaa, isugu sug.
Firdhiya Khudbadda Firdhiya inoo shidaba, dastuurka waa inay Somaliland ka saartaa
Mee waxaan siinaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Waad mahadsan tahay inaad maasha Allah iyo dad kaleba waan salaamayaa. Niyow, horta dee waxyaabaha waalida ah waxaa ka mid ah imika fikirka imika duuliya inagula hadlayo waa eliitka beesha Dhulbaante, waa fikirkay qabaan ee ah inaanay maxaabiistoodii soo hadal qaadin. Dee ragga ka xidhan ma garanayo dee waxay yihiin ee u dagaalamaya ay leeyihiin dee halgankani sheegayaan lagu qabqabtay, inaanay sooba hadal qaadin ee ay dee waxaan mandaqa caadigaa geli karin oo qof maxbuusi masayr umadeed meel kama soo galo. Qadiyad iyo dhul laysku hayo iyo ama boodharo laysku hayo, maxbuus meel kama soo galo. Marka dee qolada Dhulbaante waalidii lagu sheegi jiruun baa kusoo baxday. Marka waxaan macquul ahayn weeyaan taasu. Iminka waa ginawsow fikirka duuliya inagula hadlaya waa ka Firdhiyana qabo. Dadka reer Somaliland iminka halkan le maxaabiis baa loo dhiibayaa ninka la yidhaahdo Xamse ee meesha jooga, Laascaanood joogana, dee waa qof aan la socon, ma garanaysaa sida wax u jiraan.
Waxba kuma jiro, Waxba kuma jiraan naadir.
Wejiguu ku dhiibayaa ninka Laascaanood jooga maxaabiista uu u dhiibayo ninka Xamar aadaya ee ka yimi, waa wejiguu ku dhiibaya waa kee?
Boolisku waayo, waxba kuma jiraan.
Dee taasu ma garan, isagaa dee inoo sheegi kara, ile maxaabiistan waa kuwan le shuruudaha ku xidhan, waa kuwan le iyo wax ka baxsanba xeerka maxaabiista oo ay leeyihiin dhul iyo waa in laga saaraa distoorka Somaliland magaalooyinka aanu degnay iyo nimanka halkaa taagan buu leeyahay nin Xamar ka yimi bay maxaabiist u dhiibayaan. Marka taa waa inaynu horta dee inagu ogaano aynu maxaabiistu siday kusoo baxaysaa. Waa qorshe kale taas waa taa. Tan kale dee hadalka waa la weydiiyo, waxba ku noqnoqodkiisu ma fiicne. Arrimahan galbeedka iminka inteena halkan joogta ama ka hadlaysay dhammaanteen reer bari baynu nahay baan u malaynayaa. Niyo bariga galbeedka ma fahmayno arrimaha iyo waxaan ka socda iyo beelahan wada dega iyo dirirtooda iyo dagaalkooda ma fahmayno. Iska daa Samaroonta iyo iminka iyo Ciiseha xitaa Isaaqan kale ee galbeedka ayaa aada uga gaabsada arrimaha ka hadalkooda.
Marka mar haddaynaan saa u fahmayn, waxaan u malaynayaa inaga qudheynuna inaynaan dood badan gelin. Laakiin anigu waxaan ogahay xukuumaddu in ay sidan inay arrinka uu u socdo, in ay qorshe ay dejisatay ay tahay, xaaladdu aanay dhinacna u dhicin, laakiin sidan la isugu marnaado oo ama sidan la isula meeraysto. Adigu kolley dee siyaasadun bay ka aragtay siday doontaba ha ahaatee. Taas waa taa. Tan kale, ciidamadii madaniga ahaa ee beriga la qarameeyey barigaa Somaliland ama beesha Habar Jecle SSB ahaa, warnimo yahow, arrinkaa Habar Jecle talay ku wareejiso waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii, dhaqankeedii, ganacsatadeedii, dhammaanteed talo ay isla garatay baynu ayaa maxaabiista ayaa lagu wareejiyey ciidanka madaniga ah ee la qarameeyey. Xukuumadday markaa dee talada la wareegtay ee ciidankan iyaduna la wareegtayna damaanaday qaaday oo ay magaranaysa ay dee sheegtay deegaanka in ay iyadu amnigiisa iyo badqabkiisa ay la wareegtay ama dusha saaratay dad iyo dunyaba. Iminkana waynu arkaynaa waxa dhacaya. Marka waxay ila tahay aniga niyow dee inaan dib la isugu noqdo. Oo mida kale, hadalladiina waxaan ka arkayaa dhammaantiin in aad madax dhaqameedun eedaynaysaan. War arrinku madax dhaqameed ma systemkii dowladdii baynu ku jirnaa, xisbiyadii baynu ku jirnaa. Weli ma arag arrimaha ragga iminka xisbiyada jooga ee guddoomiyaasha ka ah ee dee mandate-ka u haysta, marka xagga kale loo eegana deegaamada kasoo jeeda iyagoo arrimaha ka hadlaya. Kursi yar ama wax yaroo siyaasi ah haddii dalku ka dhacana waynu aragnaa dhulgariir baa dhaca oo wata dee laysla oogsaday ee qayladu wiilato. Laakiin dee arrimaha masiiriga ah ee khuseeya dadka naf iyo maalba khuseeya, ma aragno siyaasiyiin ka hadlaysa, guddoomiyaasha xisbiyada, kuwii baarlamaanka, xitaa iyagu ku yimi codkii bulshadan ku yimi iyo deegaamada cashuurtoodii mushaharka ku qaadanaya, weli nin ka hadlaya ma aragno. Baarlamaankii bayna aragnay deegaanada laga soo doortay, xisbiyada raggii joogay baynaan arag. Dowladda laftigeeda ile saami bay ku joogaan oo deegaan walba cid baa kaga jirta ee iyaga laftigoodii ma hayno. Madax dhaqameedkeenii iyagoo arrinkan hormuudka u ahaa ma hayno. Dadkii kale liidka ahaa ama aqoon-yahankii ama indheergaradkii, odayaashii ma hayno. Liidkaa laga wada raacaya. Marka waxay ila tahay arrinkan uniyow inuu dee u baahan yahay in dee si weyn wax laysaga weydiiyo, baaqyo waaweyn qurba joogtu ay soo saaraan oo shirar la qabto, dadka gudihii laftigoodii ay is abaabulaan. Midda kale, xitaa iminka deegaanada wax ka dhacayaan dadka degan ee ku ganacsada waxaan muhiimad ma siinayaan. Markii colaadaanu ogeyn Burco waxaa laga yaabaa inaan laga ogeynba, sidan aynu inagu imika halkan u hadalhayno oo laga yaaba badankeenu inaynu qurbahan wada joogno. Waxaa laga yaaba dadka Burco jooga
Sidaa nooga yimi.
In aanay kaba warhaynba waxaan iminka aynu ka hadlayna ee bariga Somaliland ka socda. Hadduu maqlana qofku inaanu sii wax muhiimad raba aanu sii siininba. Marka mushkiladahaasaa iyagoo iska jira iyo arrimaha iska barakaysan. Tan kale, waxaa iyadana aad nin Cadaani la yidhahdo, wasiir hore ahaan jiro, maanta hadlay. Madaxweynaha dee qoladiina ku hareereysan maxaa dadka uga qarinaysa? Nin anigu dhinac kalaan ka yar iska weydiiyo, waxaan is madaxweynuhu dee ile waa inagoo kale oo taleefon buu leeyahay, miidiyuhu la socdaa, tifiyadu daawanayaa, jaraa'idada waxaa laga yaabaa ama jaraa'idka inuu dee kuwa caalamiya iyo kuwa loo kaleba inuu akhristo, oo laga yaaba kuwa inagu akhrisanba inuu akhristo. Marka dee ilama ahaba sidaa inaguba aynu arkaynay waxa dhacayo ayuu isaguba u arkayaa. Marka inaan cidina cid ka hortaagnayn baan u malaynayaa. La taliyaashiisu ama dadka ku xeerani dee waa inay tala siin karaan oo waxa dhacaya ay yidhahdaan waxaas halkaas ka jira, maxaynu ka yeelaa? Waa taasu waa dood kale, laakiin ma qabo dee waxa dhacaya bay iyagu muraayada u geliyaan cagaaran oo ay yidhahdaan dalku waa ma garanaysaa baraariyo barwaaqo. Idin soo celi.
Waay war bal Morisow, ma haysa hadalkiisii uu hadlay baa layidhi.
Suganaaba halkan ku arkayaan inoo daaree. Bal marxuumku wuxuu yidhi ilaha wax lagu qorqorayo baan arkaya aniga lafteyda. Aniga lafteyda waaban iska xoogaa daalana, waan iska seexan doonaabe. Bal intaas noo eegay Qaxri Jaalle hadduu hadlayo. Qaxri Jaalle iyo heer sare marba kii rabo. Yaa rabo inuu hadlo? Saan u taqa. Yaa
Nuudkii wada adkaysteen odayaashii, may seexdeen talo?
Habaliikaadi horta marxuumka waan arkaya, waa kana isug balansilaade ah. Haddaan lasoo gogayn.
Ee boqolaal ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keena ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa.
Mala hadalkan waa beri hore.
Ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano wadamadaas
Ra-iisul wasaaraha Xamse oo weeraray afka ah qaaday Somaliland.
Soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen Baaba'sho oo caasimada Qudus aan ictiraafna inay Israa'iil leedahay.
Waa beri hore miya? Waa mar hore, waa mar hore.
Ee boqolaalka milyan
War waa mar hore. War soo gowlaalo waa iska gowlalaale.
Westernka ah.
Waxaan u jeedaa Garanuglow Qaadayna.
Somaliland loo ictiraafi lahaa.
Waa iska caadiya.
Waa tuulooyin isku mid aan midku haddaan midkuugu yeedhnay.
Maya, waa degmo iyo tuule, waa kala jaad weeye.
Alla sorry, waa degmo, waa degmo.
Laakiin dee gowlalaalaha kam ayaa ka caansanay dee Garan Ogle, iminku mid degmo noqotay.
Waxba halkaa ka odhan maayo, ninaan hoosta ka arkay soo weeraranaya haddaan ka sheegay. Hadalka Caddaani maanta si wacan wacan buu hadlay, si fiican oo saraaxa ah buu hadlay, sidii shacabku qabay in madaxweynuhu uu sheel ku jiro oo laga ilaalinayo waxyaalo badan laga ilaalinayo.
Ka doondoonta.
Ka qaba, ka qaba reerka.
Waa naga qabtay biisu inagu dul dalbadee, ku soco.
Marka runtii Caddaan si wacan buu hadlay. Madaxweynaha imika waxaan maqlayay, I think inuu hurusay inuu ahaa iyo heer sare inuu ahaa. Nin baa lahaa madaxweynuhu miidiyadu la socda. Madaxweynuhu I don't think inuu that much time hayo oo amba miidiyada kula socdo, amba xataa madaxweynayaasha adduunka jaraa'idka waa loo soo maartay intii importantka loo soo aruuriya loo keenaa oo subaxda hore maaragtay refreshment loo sameeyaa. Laakiin aniga waxaan qabaa maanta Caddaani ereygii shacabku dareemayey in madaxweynaha iyo la kala dhex taagan yahay shacabka iyo waxa waddanka ka jira ayuu muujiyey. Si fiican oo gobonnimo ah ayuu hadla. Waa runtiisa, qurba joogga in halkaa loo soo istaago khudbad loo akhriyana dee arday maaha aad waxu sheegayso, laakiin waa inaad iyaga dhegaysataa dhibaatooyinkay qabaan, dhibaatooyinka markay dibadda joogaan siday waddanka u soo geli lahaayeen.
Oo qaar baa lahaa niyahow wasiir buu doonayo, markii waxba loo magacaabi waayey buu maanta sidan u dhigay.
Waa inuu dhegaystaa.
Ku soco.
Waxaas inaga wuxuu doonaya waxba inagama gelin, laakiin qofku markuu u hadlo sida saxda inagu aynu doonayno waa inaanu meaningkiisun raacno. Wasiir cid kasta way doonaysaa. Anigan halkan joogayaa dhowr ayaamood ololeynaya si aan wuxuuna helo, waxba waayay. Marka taa waa la wada doonayaa, bini aadam kasta uu doonaya. Laakiin Caddaani maanta hadalkiisu wuxuu ahaa absolutely meesheedii buu dhiga, halkeedii ayuu dhiga. Intuu Khadar soo dhegaysan lahaa dadka waxa dhibaatooyinka ay qurbaha ka haysta ayuu intuu isagoo halka istaagay buu khudbad akhriyay. Dee khudbad lecture buu akhriyay, lecturekana looma baahna. We no need your lecture, adiga camal baanu kaaga baahannahay. Marka ninkaas maanu soo galay, ninkaa waan bogaadinaya Caddaani. Waxaan leeyahay geesinimo, si wacan baad samaysa.
Niyow Garan Nuglow, halkaa aad tidhi madaxdu lama socoto saxaafadda iyo media. Ninkan lejanka ah ee Donald Trumpkiisii hore isagoo la hadlaya ninka yare jeega xiirka ah ee Kuuriya haysta ayaa wuxuu yidhi: "War niyow heedhe, kan yare horta sheegada xiran miyaanu seexanba labada habeennimo?" Wuxuu kuleeyahay haddaad furto Twitterka iyo ma garanaysay waaba online ba. Markaa kan yare markaa madaxdu ilaa xitaa khadka iska arkaan saacadda.
Ay uu online-ka yahay u furan yahay. Dee Cirana maadaama uu madaxda adduunka ka mid yahay, anigu de inuu online yahay baa u arkaa marmar xitaa meelahan aynu doodaha kaga hadlayno ula socdaba.
Qabaa Donald Trump waa dib jir, madaxweyne maaha. Reality markaan kuu sheego, Cabdiraxmaan baa ka sharaf badan. Donald Trump waa dib jir, sida doono u hadlo, wuxuu doono yidhaahda. Waa ninkii gabadh waxii aynu arkaynay, gabadhii saxafiyadda indhaha dhiig baa ka yimaada. Waa bahal dib jira oo miidiyada iyo Twitterka iyo waxaa ka shaqeeya. Laakiin dee madaxweyneheen anigu waxaan qabaa inuu runtii uu intaa ka sharaf badan yahay.
Wargara nuglow, habeenkii dhaweyd halkan markaad madaxweynaha ku wada sheekeysanaysay samuuradda, maxaa is tidhaahdeen?
Ma habeen dhawadii masmuuradda ku wada sheekaysteen?
Haa, habeen dhaweyd bay samuuradda ku wada sheekaysanayeen.
Dee ha noo sheega hataa. Aniga taleefonka wuuba iga qaban la, aniga taleefonka madaxweyne wuu iga qaban bu waaye.
Miyuu soo jeeday? Miyuu soo jeeday mise wuu hurday markaa?
Wuu kaa dhacay.
Maasha Allah, adig madaxweynaha waa taageertaaba oo markaad imika doodaha dee qof hadaad aragto in madaxweynaha ku yar uu ku yar liicay, ka joog baa tiraahdaa ina madaxweynuhu miyaanu saa la socon talow muxuu kaaga qaban waaya telefoonka?
Lama iga qaban waa taleefonka, saa ulama socda ka war. Waa ninka.
Mushahaaray qaadataa, mushahaaro caadi ay qaadataa ayaan idin jambaltuurin.
Alla waxaa la isafraya, alla waxaa la isafraya, waxaa la isafraya, wallaahi waxaan cebaay.
Iyada iyo Cabdi Eelaayba, iyada iyo Cabdi Eelaay labaduba way qaataan. Iyo qaar rijaal ninkaasaan qaar rijaal bahal weyn buu qaataa weliba.
Waniyo
Haa, garan nuglow, wax ku mushaaradan aanu qaadanay maalintiiba way naga dhammaataa, lacagta meel ka baxday wayna garan weynaaba kale sii buurbuurray. Waa maxay markaa?
Dhegayso.
Kolley qaar rijaal iyo Xaawo waa huba inay mushaaharo qaataan.
Waxaan jira anigu waxaan ilaaliyaa madaxweynuhu sharaftii dalku hagoogan yahay moogta.
Waa labadaas waa huba.
Wallahi xitaa anigu dalku dee waxaan sada cadow buu leeyahay, marka lagu jiifiyo waxaan dhahaa waar ka toosa, ka toosa, dalka naga daayay. Sidaa maahe, sidaa maahe, meyna sidan ahayn baan idhahaa, sidaa maahe, ma garata?
Garan nuglow, maanta muxuu wasiirka madaxtooyada ugu tuumbaraacaya madaxweynaha? Muxuu ugu jeeday madaxweynuhu soo
Marka oo niyo horta hadalkaasi waa tumara casale, waxa madaxweynuhu soo jeedaa.
Waa runtii caabiye madaxweynaha maanta oo loo tubaraaca.
Ya.
Inaadeer waa loo tubaraaco, wasiirkiisii madaxtooyada yidhi wuu soo jeedaa madaxweynuhu.
Adigu inankii maalintii dhawaad lahaa xukuumaddan taageerabaa tahay, bal war.
Inaadeer ilaa haddana faallaan wadnaa inaadeer, assalaamu calaykum. Ila waa faalle.
Dee hay ma soo jeed madaxweynuhu miyuu soo jeeda mise wuu hurdaa?
Waa la dhalay
Ila madaxweynuhu maaha Nebi Maxamed oo dee la ku daba tukan mayne wixii khaldan baanu saxaynaaye.
Somaliland waxaa ku batay maasha Allah Maasha Allah, Somaliland waxaa ku batay qolyahan sheegi jiray soo ekaa, ma garanaysaa? Arrintii kale waxaa lagu yidhi waa xaare ee burbuuraa.
Nacam.
Waxaan xunay.
Ayaa ku batay moogta. Marka waxaan kuri isu wada egeeka, marka weyn la sokeeya Somaliland ya.
Maxaa
Sheekaan wadnaa annaga dhaga hadalkan jilicsan naga day adeero. Sheekaan
Wallaahi maaha, anigu ninka waa raacsanahay. Iminka Somaliland siyaasaddii bay baraa.
Inaadeer maya. Maya.
Madaxweynaha marna waa difaacaya.
Madaxweynaha marna waan difaacayna, waa madaxweynahayagii.
Marna waa ku run wey.
Waad saxanta inaadeer, madaxweynaha marna waan difaacayna, wixii khaldana lagu yidhi waanu sheegaynaa inaadeer.
Adigu garanowlo caawa miyaad difaacaysaa madaxweynaha mise waad
Madaxweynaha waxaa lagu yidhi
Aniga aniga waxaan eegaa ficilkii madaxweynaha, ficilkiisaan eegaa. Hadduu ficilkiisu khaldan yahayna waxaan dhahdaa wuu khaldan yahay, hadduu saxsan yahayna waxaan dhahdaa wuu saxsan yahay.
Wixii aad sheeg xalay waxaad sheegaysaa saaka dhacayba garan nuglow. Marka halkaagii xalay baa ka soo noqonaya ya.
Waxaas aniga idin sheegay. Maya, aniga odaygii Salebaan baa ila sii ballamay. Wuxuu igu yidhi weligaa hadalkaagu ha caddaado, wixii saxa iyo wixii khalada kala sheeg. Marka anigu halkaasaan ka shaqeeya.
Salebaan Nuur. Salebaan Nuur.
Nin baa iska qaatay magacaasoo waan kala soo hadho. Ninkaa qacar rijaal baa isiri qaado waan kala soo hadha oo isiri Salebaan matel.
Waa iska magacaasi wuu dhacayo, ma helaysid.
Waxaad shaambad baad saaraysaa, waxaad leedahay mushaar buu qaataaba.
Caawa intaanu karayn halkaa miyaan arkaynin saan u garaacayna madaxweynaha iyo ka ciidamada haysta iyo Annagu xagga dowlad anigii kolay horta caabi baa laftiisa iminka aan magaraysaa, waxaanu doonaynaa dee wax la yaro dowladin meesha caalamka, dowladaha caalamka dee waxaan u ekaadaan. Inta anigu aan had iyo jeer aan ka qayli, intaan ku idhahdo waa intaa cid ku tirahdana ma tirahdo, ma jirto moogta. Meelo dhow baa dadku ka garaacaan. War waxani dowlad ha u ekaato oo ciidamadan iyo waxan aynu ka
Aniga idan hal bir dhiiba. Ma maqlaysa?
Ha dhameeyo odaygu, waayahay, waan kuu dhiibay odaygu, ha dhameeyo, qaar jar u dhamayso.
Inaadan waxay dowlad ha u ekaato oo 35 sanood baynu dowlad ahayn oo adduunkii baa saa inoo eegaya oo iminka madaxweynaha socdaalkiisa waxa la leeyahay wax weyn baa soo socda oo maanta maxaa dowladaha waaweyn.
Alla roodhi bay soo sidaan, roodhi baan u malaynaya anigu, wax kala daayo ku soco.
Khadar waatuu ku faanayay maanta, waatuu ku faanayay Israa'iil howl wax badan bay naga qadaysay oo naga yani naga horjoogsatay. Arrintu halkaa markay taagan tahay maanta Gaarisa baawur lagu gubay iyo Buqdharkeen baa dadkii shicibka lagu leynaya. Anigu waxyaalaha ka muradilca waxa weeye, laakiin sidoo kale dee waa u difaacaa madaxweynaha. Hadalka daani aakhiru diray aakhiro ninkaa la yidhahdo Khadar. Khadar waa markii ugu hore ee arkay isku daatay intuu qosol yar oo yar oganaysa si fiican buu iskugu daatay. Marka waxa weeye ninkan cadaanina waa ninka waxa laga yaabaa Cadaani inta dhaqaale uu geliyey xisbiga Wadani Khadar inaanu gelin raggii dhaqaalaha hooy buu ahaa.
Cadaani weliba Cadaani wadna xaruur iyo weliba dee xusbiga Kulmiyana.
Waraadhe, ninkii Mooris caawa seexan ninkii waxaan leeyahay caawa duuliya seexan waaye, bal waxaan ka shuba uu la ordayo caawa.
Ka shuba, ka shuba, waagaa ka shuba.
Anigu ku socdaa. Asalaamu calaykum. Hal mir baan ma maqlaysa?
Caawa Duuliye kelmadanu ka seexan waaye, kelmadanu yidhi busaaradda
Qaado, qaado.
Inaad
iyo dagaalada adduunka ka wada dhaceen adkaysta.
Bal udaa ha ku daalin jeedaal udaa.
Inaad waan ku salaamaya horta
Wasaaradda adkaysta baa layidhi, duuliye intaasuu adkeysan waaye caawe.
Horta inaadan waxaa jiri jiray waagii ina Cigaal aan soo araaranayaane jaraa'id la odhan jiray Jamhuuriya, may maqlaysaa?
Haye, ku soco, ku soco.
Deedna bugdan buu lahaayo dhanxiir ahaayo, waxaa la odhan jiray maasha Allahna uu kusoo bixi jiray wegarna uu kusoo bixi jiray.
Maasha Allah, wegariyo maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan Ma magacaygana qaadan jiray ma maasha Allah adan laftigeeda.
Yaa garanaya?
Dharxiir buu ahaayo, dhinacna maasha Allah buu ku qori jiray dhinacna
Dhanxiir baa la odhan jiray oo nin labada wejiba u jeeda inaad Morrison muud galo aan hadlay. Waxa kuu dhanxiir baa jiray. Dhanxiirku markaa labada dhinac buu eegaya, marna maasha Allah buu leeyahay, marna wagar buu leeyahay. Oo maasha Allah marna maasha Allah uu sheegaya xukuumadda waxyaabaha u saxan, dhinaca kalena wuxuu ku sheegayaa wagar buu leeyahay, wuxuu leeyahay waxba ma jiraan wadankii, waa sidaas, waa saas.
Waan gar.
Markaa horta nima dhaweyd laa waxbaa la kala garan laayay, waxba lama kala garan laaya. Dadkii muwaadiniintaabaa markay doonaanna xukuumadooda na sheegaya wixii ka khaldan, marna maasha Allah le, marna wagar le, waa yagii, waana muwaadiniin wey.
Waniyo ka yar walaahi waaba fariid.
Taa haddaan ka gudbo inaadana taaba ka gudba. Taa markaan ka
Waniyo fariid baa dee halkan ka martay, bal soo dhawow, soo dhawow.
Taa markaan ka gudba inaadeer maanta colaadda galbeedka ka socota ee uu baxay wasiirkeennii Cabdulla Sandheere, waxaad moodaa colaad
Yow ninki Cabdalla Sandheere maanta ina baalka uu tuuba raacay ninkan maxaa Cabdalla yaa ku soco.
Maya inaadeer waan ku soconayaaye. Horta dadka Somaliland degani waxay jecel yihiin nabad in la keeno oo gobollada galbeedka laga keeno.
In maxay la keeno?
In nabad la keeno.
In maxay la keeno?
Nabaddana sidii loo keenayo waxaad moodaa in Cabdulla Sandheere iyo xukuumadda hadda halkaa joogta inaanay waxaan kuuli aanay hayn qaabkeedii. Qaabkeedu waa sidii Meesha dadka
Waa xamiide. Xukuumadda waa xamiide, ku soco.
Meesha dadka tegey waxa weeyaan wasiiraa tegey iyo xukuumaddii, odayaasha tegeyna waa salaadiintii meesha ma joogaan iyo ciddii talada ka go'aysay meesha ma joogaan. Shirkan la qabtay iyo taandhada la xidhay, meel taandhaa baa lasugu yimid saaka. Xalayna dagaal baa ka dhacayoo sidii ina Kaahin loogu weeraray berigii Laascaanood ayaa garanaya ee uu yidhi intuu dhiban gaadhay qolaana soo tuurtuurtay oo ninku caloo adkaaya isagoo la diliba gaadho, isagoo istaafkiisii la laayay ina Kaahin berigii isagoo Laascaanood jooga dagaalku bilaamayey, yaa xasuusta istaafkiisii miyaa la layna Kaahin iyo Siciid Sulub?
Ku soco bal.
Siciid Sulub iyo ina Kaahin istaafkoodii inta la laayay buu ina Kaahin subaxnimadii hal.
Kow.
Hadda ninkii la islahaa meesha uu ka wuxuu yidhi dile ninku mujaahid buu hayn jiro, nin naxaya maahe. War qolaa xalay maxaan ku idhahdaaye na soo tuurtuurtay ismuu dhibinba. Waa niman, waa nin halis geli gaadhay. Marka tiibaa tun lamid ah xalay ka dhacday meeshaa Geerisa. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa caawadan qudheeda waxay qorayeen midyaha Ciisow inuu caawadaa dagaalku socdo gawaadhi kala la gubay.
War Ciise wuu kibrey, iyagii hooyadood ba hala naaro.
Marka waxa weeyaan caqli Ama dadka lagu kala badbaadinayay in la keenay xikmad, ama inay dee waxa weeyaan haddaynu taandho 20 qof lagu ururiyo la idhaahdo nabad baa lagu xidhaya, inaanay ku xidhmayn baa muuqata. Taasi waa xagga wegarta. Xagga maashaalla, hadda maanta waa ka madaxweynuhu 13 mishiin diray oo keliyaha oo yidhi
Ma 13 mishiin, ma 13 buu maanta meeshii dhiga?
13 buu yidhaa laga howlgalo, way qoran tahay oo bejka madaxtooyadana way taala, wareegtu soo saaray.
Xaguu markaa ma qaybiye mise meel qudhu dhiga?
Maye, uu dalbay.
Xagaad u goosatay 15 bay.
Inaad 13 bay ahayd, ma maqlaysa?
15 weeyaan, soo eeg.
Nagada aduna labaha ku darine, saddexa ku darine.
Walaa waa 15, soo eeg, waa shan iyo toban.
Ma aha.
Mawse xaalkaa waa wagar.
Dee been been hadday been noqoto waxbaba dib ay gala sheekaysan.
Mawse muud iska Waraa Moorso hana waa la muud galinaadeen.
Waa 15 mishiin weeye.
Adigu wagartaa tahay Moorso, hana wareerin. Ku soco, ku soco, kaay waa fariide. War in
Soo kale intaasaan usii adkeynaya, 15 weeyaan mishiinada. Wuxuuna yidhi cusbitaalada dhammaan dalka ku yaala.
Waxaan siinayaa haddaba
Isugu haya intaa minidkaan raaciya keliya cusbitaalada.
inaa bal duuniya Seexan waaye caawe.
Ay kadooliyo waan siin doonaa cusbitaalada dhammaan keliya oo dhan ha laga qayb galo.
Waa runtii, waa runtii, waa 15 wey, istakfirullah.
Ku soco, ku soco.
Ama 13 baan u qaatay, 12. Dee waa dagaalkii waxaa la yidhaha hadday saa dee rabbil caalami hadday 15 tahay waa wax weynba, waa wax weyn, waa waxa weeyaan laga howlgalo.
Ma qaybiyey? Ma qaybiyey?
Sidoo kale maya Waa diraye, waa weliya, waa farsama lagu ku maqan tahay.
War ma qaybiyey?
Ta kale uu sheegay waxa weeyaan
Ma laga yaaba ii kaadi, ii kaadi, ma laga yaaba inuu 15-ka odaygu ku darsaday xusbiyadu kuwii ay bixinayeen?
Shaqo kuma laha kuwaasi, shaqo kuma laha, maasha Allah.
Taa ma caddayn. Taa kuma laa filaya taa. Taa ma caddayn.
Mayla lacagtay u dhiibayaane, lacagtay u dhiibayaane, ila xukuumadda unbaa loo dhiibaya, iyadaa
Lacagta uma dhiibeen, iyaga sidooda u keenaya.
War balukaadi Moorsow.
Maasha Allah, anigu meelahan iska duwanay dadku halkaa wey.
Saddex
13, 15,000 maxay tahay? Waa 100,000. War waxay baasha inuu ka dhigo 100 xabadood maanta ay dowladda ku dhawaaqday ahayd oo ilaa Sanaag ilaa
Xabadood balaa lamaba
waayo meel waddanku waa la kale lahayn.
15 xabo Way badantay dee, qacar rijaalow, 15 xabo.
Adigu kula fududaa dee, ha noqon dee gabadh fadhibada lagdimay la fudude, aduu 100 ha dalbine.
Dee Dee 100,000 Maxay tahay 100,000? Ina musaacidu kusoo helayaayoo Imaaraadka laga dee ina dhaqaale yar baa la bixinaya, maxay tahay?
Boqol kuna 100 kuna Xabadii waa 15,000.
Dee maxay tahay 15,000?
Bal indhaha kala qaado.
Waa 200 Kune.
Waar heedha, ila islaam baa iibin kartee, waxaas wax qiimo le maaha.
Waxay noogu sheekeynayaan day waa 200,000 gebigood waa.
Wagar daayo.
Waa tiri xataa baahida la eegaya, baahida loo qabo bahalkay leedahay. Ilaa dadku dadkeena ma badna keliya ileen 100 layskama dalbi. Madaxweynuhu maanta wuxuu sheegay in research la sameeyo xataayo mashiinadan layskama diraye ileen alfaanka qaaliye.
Waayo waayo duuliyo.
Waxa weeyaan in dadkan xataa Waan soo dhamaystiraya.
Soo dhig, soo dhig bal.
Arrin madaxweynuhu wuxuu kaloo raaciyay marka laga yimaado mashiinada in laga keeno baxsi ama research ama cilmi baaris, waxaan ku waxaa keenaya iyo xanuunka ee wadanka kusoo badanaya sanadihii u dambeeyey, 3 sano u dambeeyey. Marka taana waa laga sugayaa. Guud ahaan waxa weeyaan waa dee safarka madaxweynaha dadka kale ku socon doona waan uga baxaya iyo waxyaabaha laga filayo. Dee sugay sugay baa la odhan jiray, anagu qoladeedan Kulmiye marka qaar waxaa la dhahaa waa sugay sugay, malaa waa suuliga galaaye, wax weyn baa soo socda. Malaha
Oo Saudigi lahaa wadani baan ahay habeenkii dhow, Saudigi lagu lahaa wadani baan noqda.
Dee adigu ilaa soriga kule habeenba si weeyaan loo ilaa warta ninka ii saaran garanaysa waa Muuse Biixi Cabdi, ma maqlaysa? Waxa weeyaan Soomaal maqal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Habeenba si weeyaan.
Habeenba meel bay habeenba meel bay taag nin baa laga hayay, habeenba meel bay taagantay, shalay maanta ka dambeysay.
Oo
Adigu wax kale kuma garatide.
Taqaanaa Niyow laakiin
Waa hadda diinta hilibkale weeye, waa hadda diinta hilibkale.
Niyow laakiin Fariid baa tahay sida kale.
Ayo waryaa Waryaa ninkaagana codka aad moodeen anoo noo bedelo codka inaan ku garanayna.
Yahay muudka kala Maya maya, sida kale Fariid baad u tahay, laakiin beertaad weli fadhida. Waad mahadsantahay Jeedaaliyo, beerta ka soo kac. Okay, way.
Beertu waa xaida.
Dee raadyowgii buuni baad weli igu noqonaysaa.
Dambe haddaan kuu sheegay wixii saxsanaa, wixii khaldanaa haddaan kuu sheegay, maxaad iga rabtaa? Meel meel ku dhigaa doonaysa.
Maya, waan kula kaftamay. Aniga lafteyda imaad fahmin, halkan kaala kaftama, iska daayo.
Meel baan ku dhigaa markaa way xidhaa ciraan haydhaa ama Musabix baan ku dhigaa, mid baan ku dhigaa soo ma waay.
May may waad ku saxantahay, mujaahidka inoo sido. Hahay, waay. Balduuliye caawa hurda diid, fadhi diid. Balduuliye caawa maxaa, ma waxbaa qaldan mise waxbaa saxan? Markaad Ilaahay ka baqdo waxba ha qarina, duuliye caawa.
Caawa waan cariirsana sidii ugaaryahankii dee caawa u xanaaqeen.
Oo ugaadhyahankina miyay xanaaqeen?
Nimankii dhalinyarada Axmed caawa aad bay arrintan Xaaladaha caawa dhacaya.
Weliba waa idiin waalay ama Jaamac Siyaad siduu idiin galo ku samra eeg ama ku samra Jaamac Siyaad dee ama xiniyihiina la soo kala baxa oo dee iska celiya Jaamac Siyaad, labadaa miduu yeela.
Guryaha Morris. Horta dee maxaabiista ugu badan ee xiran waa nimanka Nalaya Axmedka.
Kow, dee ma cid baa wax weydiinaysa? Jaamac Siyaad in wax la weydiinayaa.
Nimankii rajada wanaagsan qabay ee filayay in maaragtay raggooda loo soo daayo, caawa wixii ciid buu uga shubay.
Kow.
Meeshan warqad dheer buu soo qaatay ninkii.
Kow.
Saddex shuruudood oo adagoon Somaliland bay weligeed bay yeeli dooninba.
Duuliyow miyuu hadlay oo Facebookay ku jirtaa miyaa mise waa qoraal wuxuu?
Waa Morris oo bal noo shiinaa. Ma garanaysaa?
Waar weli miidhiyada ma soo geli hadale ana waa.
Waxay sameeyaan way soo jarjaraan odayga Firdhiya dee hadalka ma saxaya.
The life Eeg markay Morris oo noo
Haddaad leefka la haddaanad leefka la kulmin way soo jarjaraanoo ma soo daayaan moogta warka.
Balduuliya daaya, waar balduuliya inoo warramay, waar balduuliya inoo warramay inaade.
Ninkii horta wuxuu yidhi caawa dee
Firdhiya dee caawa wuxuu yidhi bad ama wadahadal baanu ku helaynaa ama xoog baanu ku helaynaa buu yidhi.
Haa, maa u daysaan
Hadalkaana wuu raacsaday caawa khudbadii meel baan ka arkay lasoo dhigay.
Xamse hadalka wuxuu kusoo celcelinaya ninkan Xamsa yidhi war Xamse hadalka
Hadalka duuliyo hadalka balaynu dhuuxna wuxuu ina leeyahay.
Maya, kelmadii horta
Dadkan waa dad hadal badanba baan u galaa.
War kelmadii Morris baan u saxay, waxaanu dee lifeka caadi baan caawa dhan ugu jiray, kamaan bixinba halkaan ama mar idiin soo koriya lifekii.
Haye, ku soco waaye hadalka.
War Morris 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 update ba maaha.
Waxa weeye
Waxaan uu leeyahay bad baa leenahay waa Ethiopia ka hadlayo markuu lahaa Somaliland Abiy Axmed bay heshiis la galeen oo hadalkaa yidhi wey.
Adigu muumin waxa waan update baan ka dhacniyo.
War waxaas oo wax lasoo jaray kama hadlinba. Eeg markaa Morris oo aan kaa saxay, Xamse wuxuu yidhi mashaariic dambaa naga maqan yaa laydinka maqal.
Kow.
Maamulkan waxaan ka soo maray Ilaahayna wuu ogyahay, Soomaalina way ogtay. Maanta wax walba waa laydin furay.
Marka yani wuu idiin dee anafa sheeganayo, yani waxbaan idiin qabtay buu idin lahaa.
Haade maamulkan waa maamulkan ugu jecelahay buu yidhi maamulada Soomaaliya. Maamulada wuxuu dib dambe yaan laydinkaga maqal, mashaariic baa naga maqan. Wuxuu yidhi maamulkan maamuladu 4 sano sugaan buu yidhi, idinku hal sano baad dhisantihiin. Sanad ka hor bay ahayd markii dowladdu idin ictiraaftay.
Waan
Markii hore ama jabhad ahaada ama waxaad doontaan ahaada, laakiin maamulkii la ictiraafay sanad ka hor buu ahaa. 4 sanaana mashaariicda la suga, waxbaa naga maqanayay, dabkii waa naga rideenba wax walba hadda wixii idin furna kuwaas waa idin bilowdeen.
Taa ka gudub waaye, taa ka gudub, haye.
Problemka iyo muxuu ahay wixii waba saas adduunka oo dhan bay ka jiraan. Wax walbaan
Ama wuxuu adduunka oo dhan bay dee baahidu iyo problem ka jirta.
Haa, problemka adduunka oo dhan bay ka
Wasaaraddu adduunka oo dhan bay ka jirtaa adkaysta.
Haa, adkaysi bay u baahan tahay buu yidhi, inaad waqtigiina ku gaartaan oo mashaariic sugitaan bay ahayd.
Laakiin halkaa xoogaa wuu idinku bahasha wuu idinku cadeeyey, ku soco.
Waxaa naguma cadayna dee maya, adduunyada dhan way ka jirtaa waxaa la yidhahda ii sheeg. Marka wuxuu kaloo ka hadlay isaguna maxaabiistaa la sii deynay iyo waxaas ka hadlay, laakiin Somaliland wuxuu u baaqay in ay waxa maamulkani doonayo ay ictiraafto si wada hadallada u furmaan. Waxay markaa ninkan fadhiyaa saddex qodob kusoo koobay.
Haye.
Kow, wuxuu yidhi dastuurka Somaliland laga saaro waxa la yidhahda deegaanada Sool iyo Sanaag. Midda labaad in wuxuu yidhi gobolka magaalada Ceerigaabo Somaliland dhinaca waqooyi bari ay ka saarto oo iyadoo maaragtay nabad lagu wada yahay halkaa lagu wada noolaado. Tan saddexaad maxay ahayd? Aduu saddex waxyaalood unbuu kusoo koobay.
Marka ma isaga marka Ma isagaa deegaanka iyaga iyo awood, yani awood ulaho ka hadli kara?
Midda saddexaad wuxuu yidhi cidii dambe oo na sheegata hadal wuu soo dhammaaday buu yidhi, gacan baan uga jawaabaynaa buu yidhi haddii nala sheegto.
Ayow ma Firdhiyaa yidhi?
Haa, saas uu yidhi.
Ma ninkaas waa iska dee maya waa xilligii la waalan jiray.
Sheegasho dambe haddii nala sheegto.
Markay busaaradu yara dhacdo waa la waashaa moogta.
Marka waan iska celinaynaa buu yidhi ciddii dambe oo na sheegata macaala Puntland.
Waa run.
Ninkii Xamse ahaa markii dambe meegada Puntland unbuu u qaatay, Ilaahay Siciid Deni buu daba dhigay. Markaasay dadkii xoogaa hartinimadii wax qaadima
Meesha Siciid Deni unbuu u yimi, wax kale u yimi.
Markuu Siciid Deni sheekadiisa ku dheeraayo qola ku fuurida fi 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 hooshii dadkii malaa hartinimadii waxbaa danqatay.
War Ilaahay ka cabso.
Waa lagu fuuriyey, weli waa lagu qayliyey.
Innaa lillaah, waan garta waliba, laakiin meesha bannaan ee la fadhiya cirku ka muuqda waa maxay?
Dee meesha waa un dee managa garanaynaa meesha meel meel
Meel cirku ka muuqdo oo bannaan oo dabaylo ka dhacayso.
Waa bal qiyaamade. Miyaanad arag bahalkii oo miyaanad arag ay sii boodhindhaa ka ridayeen?
Riye.
Jaamac iyo inay Jabuutaawi wada socdo uu saa boodhu
Waxa AI da la soo sameeyo garaadka.
Ay maahan Waxaan daawaday Firdhiyo gebiguba sidaa u qaaday, waxaan kurtaygiisii hawada marayaba.
jiray.
War waxaas anaga ku balaalnaniyo sheegsheega maartay qolkaas, maasha Allah, intuu natara Ilaahay baa og. Jiidaho dhan baa laga dhegeystaa, markaasa kii dabcan u baxsadaaba difaac buu sii galaa.
Waay waay, aad baad umahadsantay.
Waan ku salaamaya Ay ninkan moorsiidan waalina xabeebsan.
Cabdiraxmaan taliya.
Ogore.
War muud iska gal, muud. Mawrs qolka isagaa haystay, muud iska gal. Cabdiraxmaan, ma waxbaa cusub? Bal waad soo noqotay, bal ku soco. Muumino, waad noon kusinaya habroon ku salaamaya. Waagi ba idiin baryay, Muumino.
Imika xilli dambe imika waan seexan, labadiiba isii socota, waan seexanaya, iskale idin salaamaya.
Okay, hadal haddaba, hadal, hadal haddaba.
Maya, waxba ma haye, anigu waan idin dhegeysanaya, waan idin salaamaya, waxba wax furan ma haye anigu.
Waaya, inaad Firdhiya la hadashay ba ahay caawa taleefon.
Maya, aniga shirkaygii jirayd waa adigii, shirkaygii jirayd waa adigii dhegeystay.
Hay wallahi ku tirayd baad qabatay, waad mahadsantahay.
Waniyow qoladan dowladda Moorso fadhiya.
Qof walba waan u sheekadaynayaa.
Moorso waa ku salaama. Moorso, aad baan kuu salaamay. Moorso, waxaan ku weydiiyey inaad laba shaqaaqaa dhacaye, shaqaaqada wasiirka arrimaha dibadda tegey, ku-xigeenkiisii muxuu shaqaaqada kale u tegi waayey?
Haween salaam soo
Waay duuliyo. So
Ninkan
Moorsow, miyaad seexata?
ninkan
Waan joogaa, waxbaan warar baan akhriyay.
Ku soco Murso.
Inaad labada shaqaaqee ka dhacay bariga iyo galbeedka, maxaa tii bariga inaad cid loogu diri waayey? Ilaan dhimashaaba timi tanne, labadaba dhimashaa timi runtii.
Oo ta galbeedka dee shirkunbaa marka horeba la joogo, shir baa loo fadhiyay, ma cid baa loo diray?
Haye waaye.
Shir baa socday dee.
Waa dee Moors igawala Moors caawa wuu kula hela.
Shirka soo Shirka waa la dhaarsanayay sooma?
Moors waad yaraysato caawa, wallahi bilaa wuu kula hela, iska gaa celi yaa.
Waar maye koley maxay ahayd?
Haddaba Cabdiraxmaan baynu yaraysiina. Cabdiraxmaan, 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 Cabdiraxmaan baa Firdhiye soo dhegaystay.
May, waa waxa soo ku soco Moor.
Firdhiye anaa dhegeystay, anaa in yaroo goosgoose ka dhegeystay.
Muxuu leeyahay?
Wuu isku xaaray, waa iska qaylinaya.
Halkuu ku jiraa Boorishow, halkuu ku jiraa Fadhiye?
Tiifiyadooda wax yaroo goosgoose soo geli.
Wane waxaan maxaa ka dhegeysataan? Anigu dadkan muhiimiyadda siiyaan la yaaba dhegeysta nintuu la xukumo.
Anigu maba dhegeystaba, meelahaasaan ka yara egeega.
Dee meel roodhidii baynu dhegeysan.
Iminka waa guddoomiyaha Caynabo oo maanta oo meelaha ka hadhadlatay.
Horta maasha Allah, miyaad dhegeysatay habeenkii dhawada Itoobiya u hanjabayay?
May, ma dhegeysan habeenka dhawada Itoobiya u hanjabayo. Dee wuxuu iska waalan yahay, waa bilaas.
Habeenkii dhaweyde, bal habeenkii dhawey talo, bal khudbadan haddaan adaa qoslaya, wallaahi 3 saacadood baan keligay iska qosliyay aniga Firdhiye habeenkii dhawey 3 saacadood baan
Waar waan dhegeysano, waa markuu inuu leeyahay dee loolanka badda cas ka socda iyo Etoobiya bad bay doonaysaa haddii ay xeelad ku heshana ama haddii kale xoog bay ku helaysaa.
Itoobiyada uu sheegaya dee uu leeyahay xeelad bay ku doonaysaa. Markanuu leeyahay meesh miyaad maqashay markanuu leeyahay Ilaahay meeshii adduunka oo dhan uu isku haystay buu Ilaahayna dhigay.
Halkee alla dhiga?
Adduunka oo dhan meeshuu isku haystay ayuu Ilaahayna dhigay buu yidhi innaga.
Laakiin
Ma banqiga ama adduunku isku haystaa?
Hadda Ilaahay igu ogiyo been baa moodaysaa.
Waalida dad wax aaminto.
Armeniga markaasuu baa waaya, markaasuu baa waaya.
Iyagoo sheekaysanaya maaragtoo leh ceelka iyagoo sheekaysanaya maaragtoo leh ceelka Holhol wuxuu ka shidaal badan yahay badweynta Hindiya oo biyaha ku jira.
Hadalka yara hadalka yara koobanaan soo goosto. Aniga waxa markaan soo u baahanay ma helo, hadalka yaraan soo goostaan meel dhigtaba.
Waxay ka
Waxay ku odhan, waxay yidhaahdaan ceelka Holhol baa ka shidaalka ku jira wuxuu ka badan yahay biyaha badweynta Hindiya ku jira.
Anigu waxaan kaloo arkay aniguna aniguna waxaan kaloo arkay Cabdiraxmaan ku soco.
Dee qolyaha hawdka war kuwan dee iska jooga kuwan ayda jooga iska daayo. Miyadan arag kuwooda ugu dee xitaa wax falanqeey mid jariirad Horufadhi Media leh wax ku qoro oo